Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan, soo dhawaada dhammaantiina. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan hooyooyinka ayuu qaas u yahay iyo caruurtooda. Kusoo dhawo ugu horeynta channelka, subscribe noo saar hadaa nagu cusub tahay, noo like garay muuqaalka, siina share garay. Biyahaaga soo qaado ama koobkaaga shaaha ah, kursi kusoo fariiso ama gambar, wixii kuu sahlan. Dhegahaaga fur. Haddii aad igu shaqaysan kartidna, igu dul shaqeyso dhagaha intaa gashatid. Inaa fiicantiina rajeynaya dhammaantiina. Intaas kadib waxaan rabaa in aan ii sheego 10 waxyaabood oo caruurtaada aada muhiim ugu ah in aad u sameydid maalin walba qaar kamid ah. Maalin kastoo ayaga dhan u samey kumalihi, laakiin maalin kasto waa in ay helaan qaar kamid ah. Waa calcium in ay helaan caruurtaada maalin walbo. Waxyaabaha ay ka heli karaan inta ayaan iisoo saari doonaa. Calciumka waa mid kamid ah nafaqooyinka ugu muhiimsan ee caruurta koriyo. Waxay caawisaa sameynta iyo koriinka lafaha, ilkaha, waxayna caawisaa ilaalisaa cufnaanta lafaha inta lagu guda jiro qaangaarka ilmaha, intuusan gaarin inta ka horeeda marxaladaas. Aad bay muhiim ugu tahay ilmahaaga in ay helaan waxyaabahan aan kuu sheegi doono hadduu Ilaahay idmo. Waa 10 cuntooyin oo calcium ee ugu fiican caruurta in loo sameeyo. Hooyo walbana aan ku baraarujinayo inay fadhiga ka kacdo, caruurteedana ay u sameydo cuntooyinkan, maadaama ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan in loo sameeyo cunto ahaan caruurta. Waxyaabahaas aad bay ilmahaaga u caawi doonaan hadduu Ilaahay idmo, waana in aad aada ugu baraarugsanataa waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Waxaa ugu horeeyo waxyaabaha qalalan oo laga sameeyo caanaha. Waxyaabahan caanaha laga sameeyo hadday noqon lahaayeen jiiska, farmaajada, ayuushay caanaha fadhiyo, yogurtka xitaa uu soo gelayaa. Dhammaan waxay kaa caawi doonaan in ilmahaaga calcium badan uu helo, lafihiisana si aad ah uu u koro, dhirir ahaan uu u joogo. Ilmaha hadaa aragtid mar walba lif daran oo aad fitamiinaadkooda jirkooda aada ugu liito, waa ilmaha aan helin cuntooyinka calciumka ku badan. Waxyaabaha caanaha laga sameeyo sida caanaha lo-da, yogurtka iyo farmaajada ayaa ah ilo aada u fiican oo laga helo calcium. Haddii ilmahaaga aanu jeclayn caanaha, waxaad u bedeli kartaa yogurt iyo farmaajo ayaa ugu bedeli kartaa. Waxaa ku xigo oo lambarka labaad ah oranjiga. Oranjiga ama liinta aad bay u fiican tahay, ilmahana aad bay ugu fiican tahay. Calcium ayaa ku jiro, ilmahana way korisaa. Haddii liintan aadan heli karin oranjiga ah, liinbambeelmo bedelkeeda gasho, ayadana caadi waaye, waad ugu bedeli kartaa. Waxyaabo badan ayayna kaa caawi doonaan. Vitamin C oo kale aad bay ugu fiican tahay, calciumka sidoo kale aad bayna ku. Liinta keliya lagama helo vitamin C, waxaa ka buuxo potassium, magnesium iyo folate. Ilmahaaga waxaa uga dhigi kartaa casiir ahaan, waadna u jeejeexi kartaa, caadina waad u sii kartaa. Waxyaabo badan ayay usoo kordhineydaa ilmaha, maqaarkay u qurxisaa ilmo, waxay ka dhigtaa cas aada u qurux badan, midabkoodana si qurux badan usoo saarto. Magnesiumka ilmahana aad bay ugu caawisaa iyo potassiumka. Mar walba ogaaw liinta aada ugu dadaal gabaray ilmaha hadaa haysatid, liinta oranjiga ama liinbambeelmada ilmahaaga siiso. Fruit ahaan ayaad usii kartaa ama casiir ahaan ayaad usii kartaa. Wax badan ayay kaa caawi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Koriimadoodana aad bay usoo dedejineydaa, khaasatan lafaha, wax badan ayaa ku jiro. Waxaa lambarka saddexaad noo gelayo soyga. Soyga af Soomaali wax lagu dhaho ma garanayay, laakiin English ahaan ayaa saan u qoran. Kuley meel walba oo supermarket ah waad ka heleysaa, aad bay kuwa caawi doonaan. Qaabkan camal ayayna u taalaa oo sawirkeeda ayaana tusayaa. Caana ahaan ayaana inta badan loo isticmaalaa. Soygu waa qiyaas caafimaad qaba oo birta, fiberka iyo macdano sida phosphorus-ka, magnesiumka, waxyaabahaas oo dhan aad bay uga buuxaan. Waxaana lagula talinayaa in mar walbo ilmaha la siiyo maalinkii hal qaado, loogu daro cuntooyinka uu cunayo cunuga isagoo habeysan. Insha Allah anaani keenayo hadduu Ilaahay idmo. Wax badan oo aad ahna waa ka dareemi doontaan ilmihiina. Waana waxyaabaha aan rabo Bulshada Soomaaliyeed in ay ugu bedelaan ilmaha si caafimaad leh cuntooyinka. Markasto ilmahaaga aada u samaysatid waxyaabahan oo kale, waa mar walba cunugaaga uu noqonayo cunug laf ahaan aada u dhisan, fitamiino badan uu ka helo, maadooyin badan oo loo baahan yahay in jirkiisa koriimo fiican ay siiyaanna ay ka helaan caruurta Soomaaliyeed. Mar walba waa in waxyaabo muhiim ah ilmaheena aan ku korinaa, caafimaadkoodana kor u qaadi karo. Waxaa lagula taliyaa hooyooyinka ama qofka ku hayo ilmaha gacanta in maalinkii hal qaado ay ugu daraan oo alaabtan ah caanaha maalin kasto cuntada ilmaha la siinayo, ama caanaha noqoto ama wixii aad siinaysa noqdaan, waa in aa ugu dari kartid. Wax badan oo fitamiino ah ayaana ku jiro. Mar walba ogsoonaa waxyaabaha vitaminiska badan ama ilmaha lagu dhaho way koriyaan, waa waxyaabo mar walbo aada u sareeyo waxtarkooda. Waxaa noogu xigo lambarka afaraad noo geli doono hadduu Ilaa idmo, lowska almondka. Almondka waxyaabo badan oo asagana vitamins ah ayaa ku jiro, laakiin anaga maanta diiradda waxa saareenaa lafaha, waxyaabaha koriyo hooyooyinka si sahlan ayagoo qarash badan uga bixin ay guryahooda usoo dhiga karaan, caruurtoodana wax badan ay uga faa'iiday karaan ayaan rabnaa diiradda inaan saarno. Lowskan wax badan oo waxaa ku jiro calcium ah, caruurtaadana aad buu u caawinayaa koriimo ahaan. Markii lagu dhahayo koriimo ahaan, muhiim waxaa ah in ilmaha lafahooda si aad ah ay u koraan oo caafimaad qabo. Yicib ama lows ayay Soomaalida dhahdaan, ma fahamtay? Dadka qaar ay yicib u garanayo. Waxay kordhisaa awoodda maskaxda iyo xasuusta, waana il heer sare ah. Waxay aada u kordhisaa in ilmahaaga ay ka dhigto ilmo maskax wanaagsan leh, xusuustoodana sare ayuu u qaadayaa lowskan. Mid walbo midka aan ka hadlayno qoraalkiisa oo af Soomaali ah oo aan ii turjumay ayaa meeshaan nii soo saaraya, ma fahamteen? In aad ka faaideysataan ayaan rabaa, insha Allah biidnillaah. Mid kastoo waxtarku galo halkaan aan igu soo qoray, ka faaideysta hadduu Rabbi yiraa. Lowska waa yacni subag ahaan ayaad u isticmaali kartaa ama butter ahaan. Caanaha, caanihiisa ayaa isticmaali kartaa, caanaha ayaa ku darsan kartaa, ilmaha ugu dari kartaa, waxaa uga dhigi kartaa milk shake oo kale. Waxyaabo badan ayaa ku qaban kartaa, ma fahamtee? Marka insha Allah uga faa'iiday. Waxaan gudagelaynaa lambarka shanaad. Waxyaabaha cagaaran ayuu ku saabsan yahay lambarkan ama qodobkan. Mar walbo qudaarta cagaaran aad bay u caawisaa koriimada lafaha caruurta, balse ka Soomaali ahaan waxaa laga yaabaa inta badan hooyooyinka inaysan garanaynin waxyaabaha ay qudaarta cagaaran caruurteeda ay u tari karaan. Keliya hooyinka qaar ayaa waxay ku dhahayaan waa laisku caateeyaa oo dadka waaweyn ayaa isku caateeyo qudaarta cagaaran. Marmarka qaar waa waxyaabo aan ku qoslo, haddana aan la yaabo, yacni jahli ahaan meesha ay ka gaartay hooyooyinka qaarkood waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin qudaarta cagaaran. Spinachka ilmaha aada buu u koriyaa, lafa ahaan aada buu ugu fiican yahay. Qajaarka sidoo kale, broccoliga sidoo kale, afakaadhada sidoo kale. Wax walba oo cagaaran ama cawska cagaaran waxyaabaha loo yaqaano, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, ugu dadaal ilmahaaga. Beanska ama digirta anwaacdeeda kala gedisan ayadana aad bay u fiican tahay, ma fahmaysaan warkaas si fiican? Insha Allah u dhageysta gabdho, dhegihiina fura. Digirta nuuc walba ay tahay, bahlay ilmaha ku kicinaya iyo ma u fiicnay, waxaasoo dhan iska dhaafa. Digirta waxyaabo badan oo qani ah oo waxaa ku jiro ilmahaaga korinayo, khaasatan calciumkeeda aad buu u sareeyaa. Cunugaaga lafihiisa aad aday u yaryaryihiin, wax badan ugu dadaal oo digirtan ah. Suga ahaan ayaa ugu kari kartaa, ma fahamtay? Ama yaanya shiidi kartaa, ayadoo diyaarsan ayaa ugu karsane. Bataatigoo kaleeto, adiga baradhada, waxyaabahaas oo dhan, qudaaroo kale ayaa ku karsan kartaa, maraq ahaan aa ugu sameyn kartaa, waa shiidi kartaa oo fuul ahaan ayaa ugu sameyn. Ilmaha aan jecleen in waxyaabaha digirta ah aysan isticmaalin ama ay cunaan aan jecleen oo kale, waa loo shiidaa, waa la kariyaa, waa loo shiidaa. Kabacdi ayaa waxaa sameynaya, markii aad shiidid oo aad karisid ayaa.
Ayaa waxaa ku siineydaa ama ceesh ama sabaayad ama canjeero ama rooti, wixii markaas ku yaalo. Waxyaabaha Cerelac-ga laga sameeyo kale aad bay u fiican yihiin, anwaacdooda kala gedisan, ma fahamteen? Shay walba wixii laga helo vitaminiska ku jiro halkan ayaan igu soo gudbiyey, sida masagada, bariiskoo kale oo buniga ah, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro caafimaadka aada ugu fiican. Buskudkoo kale waxyaabaha laga sameeyo badanaa waxaa ugu fiican boorashka in laga sameeyo, ama xitaa waxaa jira buskud buni ah oo laga sameeyo bariiska buniga, ma fahamteen? Kaala arag ah. Waxyaabahan boorashka laga sameeyo kale ama qamadiga aad bay u fiican yihiin ilmaha siista. Cuntooyin kala duwan waaye, cuntooyin fudud waaye, mar walbo way fudud yihiin qaadashadooda. Fishka iyo hilibka iyo kalluunka intaasba waxyaabaha ku jira ayagana waa isla arki doonaa, iyo mid walba wuxuu u fiican yahay. Hooyo walba waxaa muhiim ah in ay ogaato cuntooyinka caruurteeda koriimada ay ka heli karaan. Hilibka cas, digaaga, kalluunka sida tuunada iyo waxyaabaha lamidka ah, salmonka, waxyaabahaasoo dhan aad bay u fiican yihiin. Calcium badan ayaana ku jiro. Ilmahaaga mar walbo si waxyaabaha la heli karo. Hadda Soomaaliya aada waxaa ugu badan kalluunka anwaacdiisa kala duwan. Salmon oo kale anaga badana qaali waaye, dibadahana kaga keenaa sidaan jeclahay, laakiin bedelkiisa waxaa gasha kartaa midkan loo yaqaano cheddarka, ma fahamteen? Malaaygan oo guduudka ah oo cheddarka ama yumbiga ama kuwa kale ayaa gasha kartaa. Chickenkana waxawaaye, maasha Allah, asagana aad buu u fiican yahay. Hilibka nooc walba ayaaba ka heli karnaa oo qani baan ku nahay. Kaala arag waaye. Sisinta aad bay kuu caawineysaa, miisaanka ilmaha kor bay u qaadaa, calcium badanaa ku jiro, aad bayna ilmaha u korisaa. Mar walbana waan ii sheegaa, sisinta ku dadaala gabdho, ilmaha siiya, qaabab loo siiyaa jiro, ma fahamteen? Barta wax walbo waxa ay ku fiican yihiin waa in aa baratiin. Sisinta cuntooyinka aadka ugu sareeyo oo qaniga ku ah calciumka ayay ku jirtaa. Waxay caan ku yihiin dhadhanka wanaagsan oo nafaqaysan. Waxaa lagu dari karaa saladka, baastada, maraqa, rootiga, wax kasta waa ku darsan kartaa, ma fahamteen? Wax walba ku darso, ilmaha ugu darso, kaala arag waaye. Wax ay dhibeyso ay diideyso malahan. Shay walba ayada way qaadanee, liana nafaqadeeda, calciumkeeda ayaa aada u sareeyo. Ilmahaagana waxay ka dhigaysaa ilmo saliid dabiiciya leh, maqaarkooda birbirqaayo, calcium fiican leh, lafahooda koray, kal iyo laab ah. Ilmaha waxyaabaha baraxa aad siinaysaan ka dhaafa. Ilmaha lacagta inta ugu badan ayuu tinta ku gashiin, nalifdarada badan ka joojiya. Ilmaha xuquuqay leeyihiin, xaqooda iska ilaaliya please gabdho. Wax meel dhigta lama diidano, laakiin wax walba waxaa wanaagsan dhinaca fiican in laga fiiriyo. Wixii aan dhib kugu keenayn aa ka sameysan kartid. Waxaan gudagelaynaa lambarka ugu dambeeyo, ukunta ayuu lambarkan ku sameysan yahay. Ukunta waxaa ku jira waxyaabo badan ayadana aada u fiican, fitamiino ah. Waxay aada caan ugu tahay calcium badan ilmaha inay siido. Waxay ka caawisaa xoojinta lafaha iyo ilkaha. Ilmahaaga ilka daciif haddii leeyihiin ama mar walba ciridka uu xanuuno kale, aad bay kuu caawineysaa. Muhiim ama door weyn ayay ugu jirtaa ayaan dhihi karaa. Ka agdhowow, maalin kasta ukuntiisa sii cunugaaga. Ukunta waxaan u maleynayaa markasta oo aan cashir sharxayo inta ugu badan inay ku jirto ayaan jeclahay, liana waxtarkeeda ayaan ogahay iyo waxyaabaha ay tarto. Hooyooyinkana waa in ay ku baraarugsanaadaan. Muhiim ma aha maalin walbo in ilmahaaga 10kan shay oo cuntada ah aan kuusoo sheegay oo kala duduwan in aad hal mar siidid, laakiin muhiim waxaa ah maalin kasto hal nooc oo cuntooyinkaas kamid ah in ay soo gasho waxyaabaha aad karineydid. Inta ugu badan way soo galaan, laakiin qaab waxaa loo kariyaa cuntooyinka ilmaha aan aada u fiicneen oo fitamiinaadkii wixii dhan hooyooyinka aysan kala garanaynin. Waxaa laga yaabaa wixii in ay ka dhigaan waxyaabo tayo wanaagsan aan lahayn.
Aad ay u barxaan ama siyaabo kala gedisan ay u sameeyaan cuntadii. Waxaa laga yaabaa inta weliba si fiican loo kariyo, waqti la geliyo, in ilmihii aysan kuu cunin oo aad daadisid, oo ciyaalkii aadaba garanaynin waxyaabaha ay qaadan karaan iyo waxyaabaha aysan qaadi karin. Mar walba waa muhiim, point muhiim ahna waaye in aad fahamtid cuntooyinka ilmahaaga u wanaagsan, qaabka aad ula tacaamuli laheyd, qaabka aad u sii laheyd. Waxyaabahaasoo dhan aad bay kuu caawinaysaa, ma fahamte? Sidoo kale caanahana aad bay kuu caawi doonaan, insha Allah. Ilmaha ugu dadaal. Haddii aad dareento in ilmahaaga uu si xun ama aan waxba cuni, waxba uusan cunin, cafwan, appetite-kiisa uu xiran yahay, please dhakhtarkaaga kala tasho adigoo sameynin waxyaabo kiimikaal ah oo cunugaaga aadan dhibaato usoo gaarsiin naf ahaan iyo jir ahaan intaba. Sababtoo ah waayahan dambe waxaa soo batay ilmihii in waxyaabo jirkooda aysan qaadi karin, badanaa hooyooyinka iska soo gataan, ay soo iibsadaan, kabacdi ay siiyaan. Waxyaabahaas qalad waaye. Mar walbo waxaa muhiim ah ilmahaaga dhakhtarka uu leeyahay waxyaabaha aad siineydid inaad kala tashatid, ilaa heer caalami uu ku gaarsii karo cunugaaga waxyaabaha nafaqada uleh iyo waxyaabaha kale in uu ku kala sheegi karo. Dhakhaatiirtana kuwo fiican oo waxaa jiro si daacad ah kuugu waramayo iyo kuwo iska kaa daba wareejinayo oo ku dhahayo cunugaaga ama sharoobadan sii ama caanahan sii, aday ku tale, laakiin cunugan nafaqa daro waaye. Ma fahamteen? Anaga dhaqaatiir aada oga dhimanay Soomaali ahaan, aad bay u yaryihiin kuwa waxgalkan oo ah talada wanaagsan bixinayo. Mid walbo qarash ayuu u dhimanayaa. Marka insha Allah biidnillaah kulley ilmihiina ogaada waxyaabaha wax u tarayo, waxyaabaha nafaqada u leh. Waxyaabahaasoo dhan waa in aad ogtahay. Hooyo haddii aad tahay, waa in aad xil weyn aad iska saartid. Waa in mar walba ilmahaaga aad la socotid waxyaabaha jirkooda ay u baahan yihiin iyo waxyaabahays u baahneen. Xoog oo weyn isaga saar ilmaha cuntooyinkooda in aad baratid mid kasto meeshuu u fiican yahay, kuwa indhaha u fiican, kuwa ciridka u fiican, kuwa maqaarka u fiican, kuwa lafaha u fiican, kuwa maskaxda u fiican, cuntooyinka timaha u fiican, cijiyaha cuntooyinka u fiican, cuntooyinka lafaha u fiican. Waxyaabahaasoo dhan waa in aad ogtahay. Marka muuqaalka intaanan ku ekeenayaa hadduu Ilaahay yiraa. Waxaan leeyahay muuqaalkan share gareeya, meel sarena gaarsiiya, like-tiisa aan arko. Waa dhaxalka keliya aan igu leeyahay, like-ta waaye. Ha ila dhaafin please, intaa rabtiin ku fiirsada. Muhiim waxaa ii ah like-ta saara si ay walaalo kale noogu imaadaan oo marti ay noogu noqdaan, kabacdina asxaabteena tooska ah ay kamid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.